In ka badan 1000 qof oo ugu horeeya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo culimaa udiin ayaa ka qayb gashay munaasabadan ujeedkeedu uu ahaa taageeridda iyo dhiirigelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soo qaban qaabisay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shaacisay in musharaxa sanadkan ay taageersan yihiin uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa si mideysan waxay u qireen waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ku dooranay, nin kale ma rabno, adaa madaxweyne qarana, adaan ku jecelnahay. Wax barka sidii had loo soo dhex fadhiisi waaye, sidii Ismaaciil Cumar Geelle maalinka xafladda dhiganaya dadka waa ka dhex muuqde, had looga maqantaa, had loogu imaa waaye. Waa ku rabnaa, dadka ku raba intuu leeyahay arag, inuu warku run yahay arag. Haddii abaa la kala waaye, waxaan rabnaa 15 habeen inaad Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ku dhisto.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la dooranaaye dalkan wuxuu ku jiriya ceel biirahow ku jaray, meel walba isbaaraatiin, waa laysdilaaye, maamul ma jirin, dowla ma jirin, caalamkuna ma aqaan. Nasiibkiisa Ilaahay, xukunkiisa Xasan Sheekh Ilaahayaa doortay. Inkastoo dadka ma taqaannaa looga dhigay ma taqaannaa waxuu ahay gacantoora waxuu ahay lagu tusaaye, haddana xukunka Ilaahay lagu doortay. Maalintii la doortay waxaa dhacday in Soomaali ka baxday ceelkii biirahay, oy ka baxday meelku gaarkii, oy ka baxday dhibaatadii, oy ka baxday isbaaradii aa dhacday. Haddaan ka baxnay oo
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha dalka.
Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabo in 40 sano la siiyo inuu hogaamiyo dalka. Nasiib wanaag, Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, waa ninaan garanayno, waa ninaan dulqaadkiisa naqaano, hoggaamintiisa garanayno. Waxaa macquul ahayn in lala simo nin aan la garanayn. Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaana xildhibaanadii la soo shaqeeyey, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hogaamiye oo aad u dulqaad badan markii loo fiiriyo marxaladda maanta lagu jiro.
Imaamka beesha go'aansatay soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed.
Xasan waa taageersannahay, madaxweynahayna waayey. Anigu waxaad qabtiinaan idinla qabaa, waana idiin duceeyaha, waana idinkugu duceeyaha, laakiin tub dariiqa oo kaleento haddaan duceeye kabacdi aan dariiq kale la marna ogaadhe. Boqor idiin duceena, cidda boqorkeediiyaan nahay, idinkaana tala saarateen. Marka waxaad ku tawfiiqdeenaan idinkugu duceeyhaya, idiga leexi maayo.
Gabagabadii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in hadda ay muuqato midnimada ummadda Soomaaliyeed, go'aanka beeshana uu taageersan yahay.
In loo baahan yahay midnimadan muuqata calaamadeeda in la dhammaystiro oo la sii wado waa laga maarmaan. Ma isku raacsannahay arrinta ayada? Waa mahadsantihiin. Tan kale, waxa maanta la isugu yimid oo Mudulood oo meeshan u fadhiyo waxa waaye taageerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynena saad ogsoon tihiin, dabcan taageeradiinna waa fiican tahay, waana ku mahadsantihiin, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaana sugaya oo yacni muxuu ahay waxqabadka sugaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. La taageero madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu taageero muddo yacni muddo kale, 4 sano kale.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.